Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan dadkayga, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Halkaad iga jeedaan waa Nagta Official oo idin leh fiid wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, duhur wanaagsan. Hadda siday kuu tahay ayaan kuu salaamo walaal adiga i fiirsanayo. Cimiladaada sida ay kuu tahay amba jawigaada amba saacadaada ayaan kugu salaamay. Waxaan leenahna horta reeto, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, horta aan wada duceysano oo Ilaahayna laga cabsado. Shar ita socotana Ilaahay dhinaca ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed iyo adduunkana xirxirana Allah kala furfuro, shartana dhinac Allah nooga bixiyo. Waxaan leeyahay maanta dadkayga hadduu Ilaahay yiraahdo, dee ayaantan aniga idima soo fariisan mana idi la soo hadlin. Sheekooyinkii iyo riwaayadihii aan idinkugu talagalana way yaalaan, insha Allah waa idiin soo dayni doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay horta reebto maganta Ilaahay ayaan ku jirnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Teeda kaleeto, adduunyadan oo iska soo xirantay oo meel kastoo loo kala dhoofi karin amba laysku imaan karin, horta Ilaahay subxaana watacaala ha kala furfura dhahayna. Ilaahay asaa qafuur raxiim ah, Ilaahay asagaa adduunkan iyo aakhiradaba iskale oo koonkanna keenay. Qof walbana maalintiisa maalinba loogu daraayo mana looga dhimaayo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dadkayga, ha naxinna, ajasha Ilaahay yaa iska leh, wuxuu Ilaahay keenina wallahi inay ku imaan karin. Marka waxaa la rabaa inaa la istajiyo, talooyinka caafimaadka, qolooyinka caafimaadkana ee qabuuryaha in la raaco warka ay soo saareen. Nadaafadana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaaba hore u sheegay. Marka nadaafadda waxaan nahnay dad nadiif oo muslim ah, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka oo dukanayana asaaba xag allooga nadiif ka yahay. Marka walaal, haddaad dukanin, waxaan kaa rajaynayaa insha Allah tacaala bilkariim inaad salaadaada ku dadaashid iyo caafimaadkaaga, gacmahaadana aad si fiican u dhaqdid, aadna ogaatid xilliga aad meelaha tegaysid oo kaleeto, meelaha dadka ku badan yihiin oo kaleeto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu digayaa in ay Ilaahay waxaaye Ilaahay la tuugo, Ilaahay subxaana watacaala loo tooba keeno. Adduunyada sideedaba waxay tiraysa male, maalinta aakhire, maalinta adduunya way kala badan tahay. Maanta dee waxa socda waa itixaan Ilaahay. Qofka Ilaahay u qorana wuu ku dhacayaa, qofka Ilaahay u qorana kuma dhacayo. Walwalka iyo argagaxa iyo naxdinta iyo iska daaya. Saacad walbana qof walba saacadiisa looguma hormarinayo mana loogu dabamarinayo. Marka waxaan idin leeyahay caawa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa in nila qaybsado hadduu Ilaah yiraahdo, wax nila wadaago wacyigelin oo kaleeto insha Allah tacaala bilkariim. Alla tuuga hala badiya idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kaleeto, cabsida Ilaahay weligaa ha ka fogaani walaal. Wax kasta tahay Ilaahay baa ku xisaabinayo maalinta qiyaamaha. Ilaahay noo naxariista ayaan leenahay. Dee waxa weeye cudurkaana qofku Ilaahay u qorin yaa kuma dhacayo. Taas horta caawa ku seexdo, kusoo toosa. Qofka Ilaahay u qorana wax walba Ilaahay noo qora. Anaga addoon Ilaahay yaa nahay, oo addoonka Ilaahay waa adeecnaa, Ilaahayna waan qarsannahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa inaa iimaankeena haddaan muslim nahay, waa inaan iimaankeena raacnaa, waa inaan ku dadaalnaa salaadaha shanta waqti Ilaahayna faray, waa inaan ku dadaalnaa tugmada Ilaahay, waa inay Soomaalida iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan is cafiyaan. Adduunkan maanta xirana waa inaan Ilaahay u tugnaa, oo muslim gaal addoon Ilaahay waaye, waa la wada abuuray. Addoonka Ilaahayna wuxuu Ilaahay u qoro ayuu marayaa. Qof kale waxba addoon waxba kaama kordhi karo, waxna kuguma dhimi karo, waayo ajashaada yaa hayo, halka ayaa nafta ku abuuray Ilaahay, adiga yaa ku leh Ilaahay. Ilaahay wuxuu qoray ma diidayna anaga, maya, ma diidayno, ma diidayno. Alxamdulilah, shukr bacalin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inuu Ilaahay sharta dhinac noo dhaafiyo. Dhasheena ka dhagla il iyo dhow, il iyo dheg wax isaga dhow ma jiro, haddana isma arkaan. Insha Allah anaga dhibaatooyin uqubi waxaa noogu filan dagaalada intaas 30 sana haystay. Uqubi kaleeto Ilaahay nama koosto, Ilaahayna ummadeena ha u naxariisto. Dee qof walbana gurigiisa ha isaga jiro. Haddaa iska shakisid amba xanuunkaas oo kale isaga shakisidna, Ilaahay nooma keeno. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma wakiil ayaan dhahaynaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa walaal inaad dadaashid oo ku dadaashid caafimaadkaaga, walaalkaaga, ehelkaaga. Qofka waaweyn oo kaleeto hadda waa u daran yahay ayaa la yiri. Dadka waaweyn oo kaleeto iyo dadka siday sheegayeen, qof walba ajashiisana wallahi waxaan aaminsanahay ajashaada hadday qoran tahay waa dhimay, hadday qornayna wallahina waa addoon Ilaahay abuurta ku dili karin amba cudur iyo wax kasta ku dili karin dee taada soo dhamaanin. Laakiin waxaa la rabaa walaal inaad nadaafadda ku dadaashid. Waxaa la rabaa in aad ciyaalka ilaalisid, Ilaaha ilaali karee.
Ilaahay naga dulqaado meel kastoo adduunyadan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay iska furo. Meel kastaa joogana waxaa Ilaahay ka tooganaya subxaana watacaala aan leenahay: Ilaahay, haddaan dembi galna anaga ummadda Nabi Maxamed iyo addoommadaada, Ilaahay cafi. Ilaahay beriyo raxmaano shartan dhinaca naga marsi. Ilaahay intuu haayana Allaha caafiyo ayaa leenahay. Addoommada Ilaahay oo haaya Allaha caafiyo, ummadda Soomaaliyeed oo haayana waxaa leeyahay Allaha caafiyo. Meel kastaa joogtaan dunidana waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hala tala saarto. Talada Ilaaha iskale. Ilaahay wuxuu kugu talagelina wallahi inaan arkaynin, taasaa been ahayn. Anaga waxaan aaminsanahay Rabbigeena subxaana watacaala. 30 sano aniga weligay nabad ma arkin, been idin sheegi maayo. Ilaahay ayaa nagu dhexaayay meeshaas. Ilaahay subxaana watacaala maanta oo dagaaladaas iyo colaadahaas inu kor saarana Ilaahay anaga dulqaada ayaa leenahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nabi Maxamed waxaan Ilaahay uga tuugaya inuu Ilaahay isku mid ka dhigo, qalbigooda nadiif uu ka dhigo. Awalan Ilaahay qalbigaada ayuu daalacanayaa. Haddaa maanta aamintid corona ku dilaayo, aawa Ilaahay kariimka ku abuura aawa? Haddii lagu dhahay cudur adduunyada ku jirta, adduunyada qalqaliyey, qalqal addoon Ilaahay ayaa tahay inaa Ilaahay u noqotid waay. Qalqal ma jiro saacaddii Rabbiga Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku yiri dadaal waa kula jiraa, dadaalkana lama reebano. Waa inaan raacnaa fariimaha ay noo soo dirayaan dowladaha aan la deganahay amba dowladeena Soomaaliya. Waxay waa arka TV-yada way ka wacyigelinayaan. Marka waxaa la rabaa hadduu Ilahay suuqa markaa maray sidoo kale, walaal hadaa aqoon u lahayn, waxaa rabaa maanta insha Allah inaan kula wadaago suuqa markaa maray sidoo kaleeto. Horta naqaska sanka iyo gacmaha alla kala ilaaliyaa la yiri. Horta been isku sheegi mayno, san iyo gacan kala ilaalin karno, Ilaahay inuu ilaaliyo maahane. Gacmaha la dhaqdo, mar kastaa gacmaha dhaqnaa, shanta waqtiyaa dukanaa, waa weys qaadanaa. Intaa laga bilaabaa, intaa laga bilaabaa, ebilen saasaa loo dhaqaaya. Maxaa lagu xijinayaa? Sandaarkii. Marka qof muslimna cudurkaana muslimku ma dhacayo ma dhihi karno, gaalna ma ku dhacayo ma dhihi karno, wuu ku dhacay gaal keligiis ma dhihi karno. Dunida dhan ayaa wada saameeyey. Ilaahay maxaa looga badbaadi karaa? Waa inaan Ilaahay u noqonaa bis, oo Ilaahay loo tooba keenaa, Ilaahay la aqoonsadaa, Ilaahay inuu jiro subxaana watacaala. Annaga waa aqoonsanahay. Addoommada kaleeto dhunsanna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan leeyahay kaleeto adiga i fiirsanayo walaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo ku dadaal in aad dadkaada iyo dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada difaacdid amba aad ka taxadirtid cudurka, inaad iska ilaalisid. Ilaaha kaa ilaali karay. Adigana caafimaadka xataa waa aragtay markii lagu dhahayo daacunka markuu kaloo dilaaca, waxaa leeyahay meelaha daacunka marka la tago lugaha lagu dhaqo, chlorine-ka hala geliyo. Caafimaadka isbitaalada kaleeto waan tegi jirna markuu ilmaha nooga dhaco amba dadka qaraabada nahay, waxay ku dhahayaan beesh weyn lasoo gelinaya meesha. Waxaa lagu leeyahay lugaha gacmaha gasho, kadib soo baxa. Markaa galaysidna gasho, ka baxa. Marka iskiile waa camal kanna waa hergab baa la yiri, hergab waa hergab, hergab xanaagay dheheen dadka hergab xanaagay dheheen. Shartiisaan dhinac Allah nooga mariyo, dunidan isku xirxirna Allah noo furfuro. Innaga dad badana insha Allah rajeynayna inaan is aragno oo waqti isla qaadano haddii Ilaahay yiraahdo, oo lasoo duulaan rabnay. Dadkeena, bulshadeena Soomaaliya meel kasta adduunyada ay ku noogtay, waxaan jeclaan inaan dad badan is aragno insha Allah, laakiin waqtiga Ilaahay wuxuu qoray ayaa dhacayaan. Waxaana Ilaahay ka tuuganaa subxaana watacaala inuu hawada noo furo oo caafimaad qayr qabta dunida Ilaahay siiyo, oo Ilaahay shartan dhinac socota Allah naga mariyo. Waxaan kula idin leeyahay haddii la yiraahdo waa idin jeclahay, adiga ii jeedid walaal, haddii la yiraahdo ku dadaal nadaafadda, ku dadaal in aad dadkaada waaweyn oo guriga ay kasoo bixin, oo islaamaha oo kaleeto, waayeelada, waalidiinta inay guriga iska joogaan, salaada guriga lagu dukado, oo cibaadada guriga lagu dhex qaato, Ilaahay guriga lagu tuugo, oo sadaqada la badiyo. Sadaqada ayaanta way yar tahay, cadaaladda way yar tahay, way yar tahay, ii sheeg, Alla ka cabsiga wuu yaryahay, wuu yaraaday. Marka karbaash waaye. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay ayuu tusaa wax. Weli Ilaahay nagama naxariistiisa Ilaahay nagama habaabiyo, Ilaahayna caradiisa Ilaahay nama tuso. Ilaahay qaab intaana noogu filan adduunyada saas u xirantay. Ilaah adigaana leh, Ilaahay adigaana furfuri karo. Meel kastaa joogno addoommadaada ayaa nahay, waayo addoon Ilaahay ayaa nahay. Marka waxaa Ilaahay ka tuuganaa insha Allah inuu Ilaahay kala furfuro cimradii oo kaleeto, Ilaahay inuu furaan ka rajeynayaa. Masaajidahoo kaleeto Ilaahay ka tuugaya inuu furo, oo ummadii sida shalay iyo kasi fiican ay isku ahayd Insha Allah bishaan amba bisha dambe insha Allah saacadaha soo socdo Ilaahay qafuur raxiim waa. Gacmaha haddii loo horsado, wallaahi wax la-aan kusoo dhigaayo. Waayo waxaa la rabaa samirkaaga iyo dulqaadkaadaa la fiirinayaa, iimaankaagaa la fiirinayaa. Ha welwelin, ha nixin. Ilaahayaa ku abuurtay, asaa ku dili karo, asaana ku noolay karo. Laakiin waxaana la farayaa dadaal. Haddaad dadaashid maanta, haddaad tirahdid laamigaasaa istaagaya, saasaa la baabuur ima dilaya haddaa dhaho, no, ugu yaraan wuu igaraafeynaya haddaan dhiman xataa. Marka waa la rabaa inaad dadaashiin meel kastaa joogtay. Hadday dowladaha idin dheheenna guriga ha lagu jiro, guryaha waa inaan laga soo bixin. Annaga Soomaaliyana waa ognahna, waa iska madax adagnahna, laakiin madax adayga caafimaadkaada uma fiicno. Mar haddii lagu dhahay caafimaadkaada ku dadaal, Ilaahayna nala dadaala leenahna meel kastaa joogno. Waata waa iska faraxsanahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dunidan Ilaahay yaa leh, asaana maamulayo. Qof kale maanta dawood ma jirto, wax kale ma jirto. Baryada Ilaahay, baryada Ilaahay kama nooga ducadee. Walaalayaal, aan wada duceysano. Anaga waalidiinteena markaa anaga yaryareen waxaa ka xasuustaa, wallahi inaan been kuu sheegeynin, dugsiga Qur-aanka markaa dhigi jirnay oo dugsiga Qur-aanka markay oraxda madoobaad oo kaleeto waxaa loo noqon jiray Ilaahay. Inta kutubada madaxa la saarto iyo looxa ayaa waxaan dhihi jirnay: "Laa ilaaha illa Allah, yaa kaafira kaafira muslimiin yaa muslimiin, laa ilaaha illa Allah." Aawe alla bariga, aawe, aawe alla ka cabsiga, aawe, aawe baryada Ilaahay. Inta banaanka laisku soo baxo laisugu imaan jiray. Haddii lagu yiri iska joog, dowladda adiga kama amar weynid, waxaa tahay qof shacaba. Waxay ku tiraahda wasaaradda caafimaadkaada markaas aa la nooshahay, amba dibad joog amba dal joog, waxay kugu fartay gurigaada joog ay ku tiri. Guriga dhexdiisa ayaa Ilaahay lagu tuugaa. Fooxaa la shidi jiray aniga markaa yarareen, hooyooyinkeena markaa la joognay kor jir oo yaryareen. Fooxa inta la shitaa la wareejiyaa, Ilaahay la tuugaayo, oo Ilaahay baa inta santa salaada la dukado, salaad sunno Ilaahay lagu tuugaa. Saqa dhex haddaa soo kacda Ilaahay tuugtid, waa xilliga Ilaahay aqbalo adoomadiisa gacmaha markay u warsadaan oo wax la-aan u soo celiyo. Ilaahay waa subxaana watacaala, tugmadiisa waa ku jirnaa, waana tuugnaa markasto. Haddana waa lasii laba jibaarayaa inuu Ilaahay dunidan weyn oo quruxda badan leh, muslim iyo gaal Ilaaha abuuro, inaan ku wada noolaano oo lis nabadgeliyo. Adduun diris aakhir dirisaa la yiri. Qof walba xadkiisa uu ku ekaado, bini-aadamnimadana laisku caawiyo. Oo maanta waxaa walaalkaa dheer tahay maanta oo deriska amba aad walaalka kaleeto oo aad dheer tahay ku caawi, sidaa lagaa doonayaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad Ilaahay dartiis maaragta aad xumaan kasta aad uga tagtid mar kasto. Inkastoo maanta kaliya ay ahayn cabudaada Ilaahay uu badan yahay. Anaga waayo shanta waqtiyaa dukanaa, alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Iimaankeynana waa lena. Hal habeen kuma seexan waxaa ku dilaya karoona kariinka inuu dili karo ayaan aaminsanahay. Saacadeedana saacad laygu darin, saacadaadana saacad laygu darin. Intaas kaliya haddaa aamino, wallaahi billahi tallaahi waxba arkeena male. Ducada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo soo dejiyena hala qaato, hala duceysto markasta. Markaa salaada dukatid iska duceyso, markaa salaad dukatid iska duceyso. Hadda oo kaa jaban yahay xataa mataqaanaa waa Ilaahay makuu diidaya inaad duceysatid, iska duceysid. Waxaa lagaa rabaa oo kaleeto inaad ku dadaashid hadduu Ilaahay yidhaahdo dariskaada oo kaleeto dayacan yihiin oo kaleeto amba waxba ka ogeyn inaad u sheegtid oo dhahdid hal saas la iska ilaaliyo. Meelaha la qabsanayo oo kaleeto xataa la iska ilaaliyo. Markaa guriga soo galaysid oo kaleeto, guriga haddaa kolriin aad muqsasho ku dhaqdid, wax kasta ku dhaqdid, derbiyada aad ku samaysatid, daaqadaha sidoo kaleeto aad marmarisid, Ilaahay dadaalkana kula jiraya. Nadaafada min khayr min nasabi. Nadaafadda waa iimaanka barkiis ayuu yidhi. Aniga carabiisa fiican iskuma fiicnin. Marka nadaafadda waa iimaanka barkiis. Qof kasta oo anaga oo naga midna oo dukanaya salaada Ilaahayna waa iska nadiif, waa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adduunka maanta waa aragteen, balaayaa la sheegsheegaya. Ilaahay inuu dhinac naga mariyaa aan ka tuugaynaa. Sharta socotana waxaa Ilaahay ka tuugaynaa inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Adiga Ilaahay oo tuug inuu dunidan Ilaahay kala furfuro, oo sida shalay laisku dhex galay oo ummadda qof walba addoommada Ilaahay aan nabad ku wada noolaano, oo lais caawiyo, laisku imaado. Ilaahay qof raxiim waaye inaan wada tugno. Haddana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxaa soo socda bilihii cibaadada ahaa. Soon ayaa noo soo socda insha Allah. Shacbaana insha Allah aan sugaynaa. Khayrkiisa Allah na soo waafajiyo, shartiisana dhinaca Allaha nooga bixiyo. Walaal, adiga Ilaah haddaad tugtid, qof Ilaahay kaa xigo haba yaraatee ma jirto. Addoommada Ilaahay kalama jeclo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay 20 jir Ilaahay usoo dhawaaday. Ilaahay aada ayuu ku jecel yahay hadda Ilaahay u dhowdahay. Marka waxaa rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo, walaalayaal, inaanan ku dadaalno caafimaadka.
Goobaha ka joogan la dhahay isku tagayaan shaleemooyinka oo kaleeto, ii sheegay aroosyadoo kaleeto ka jooga. Hadii dowladda iyo tira wasiirka caafimaadka hadduu ku yiri ha laga joogo meelaha laisugu tagayo bulshada, cudurka wuxuu kasii badanaya. Saas waa sidii sheegeen waaye. Laakiin kariinka qabnaa karoono, kariinka ka weyn, karoon kariinka ka weyn, kariinka ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay samadiisa iyo dhulkiisa inuu Ilaahay kala furfuro goor dhowna insha Allah tacaala bilkariim. Idinka Ilaahay, Ilaahay kheyr buu keenayaa. Haddana kheyrkan waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Samada Ilaahay yaa xukumaya dhulka, asagaana maamulayo, asagaana talada saaranay. Tala saarta Ilaahay taladiisa maqaloocato ayaa layiri. Talada Ilaahay kii saarto taladiisa maqaloocato. Ilaah taladeena tawfiiqdeena ha qalloocinin. Walaal, haddaa xumaan ku jirtid, Ilaahay dartiisa iskaga dhaaf. Oo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay u noqo walaal. Qabiilkana iska ilaali walaal. Waxaa maanta qabiil ma laho geedkan maanta magaalada adduunyada ku faafay. Taas ogow inuu Ilaahay wax walba awoodo. Maanta Ilaaha keenay, birito subax marka waaga bari waxaa la dhihi karaa alxamdulilah, Ilahay waa naga dulqaaday. Marka Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Dadkan qabiilada oo Soomaaliya 30 sano qabiil ku jirnay, wax aan ku keeno qiimo ma laho. Waa aragteen walaal. Walaal, Ilaahay dartiis isku cafiya, Ilaahay dartiis isugu jira, Ilaahay dartiisa wax isugu qabsada, Ilaahay dartiisa qof walba qofka kaleeto ha ugu tanasulo. Waayo qofkan hadduu ku xumeeyo maanta, aniga qof walba uu xumeeyey cafis dhinacayga ka yahay. Ani laakiin u maleynaya qof biniaadam inaan ku xadgudbay amba aan wax iga tabanayo. Waayo aniga qofka xoolihiisa waa iska ilaaliyaa, dhididkiisa waa iska ilaaliyaa, ama addoommada Ilaahayna waa nabadgeliyaa. Waayo aniga waxaan jeclaa inaan nabadgeliyo addoommada Ilaahay. Haddaa nabadgelisid, Ilaahay adina waa ku nabadgelinayaa. Shartana afkayaa lagu haynayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Iimaanka ha iska qaadin walaal. Deg, adaa kula hadlaya, deg walaal, caadi iska dhig, relax qaado, salaad sunna duko. Weliba hadduu kugu furan salaad sunna duko, istiqfaartana badi. Ya haddaa xanuunsan tahana dee Qur-aan issaar. Haddaad caafimaad qabtid, midaa idinkula talinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo oo rabaa inaa idiin sheego intaan ka bixin. Waqtiga waa gabagabo, xilliga inkastoo barnaamijka soo gabagabo rabo. Waxaan rabaa walaal inaad markaad aad qandhaltoo kaleeto amba aad wax dareento kaleeto, xabasoodada iyo liindhanaanta, malabka isku gargaraaco. Adiga naftirkaada gurigaada dhexdiisa waa isku baxnaani kartaa. Markaa wax ka weyn aragtidna dee waxaa Ilaahay naga haya, kool baa jiro oo la wacayo, Ilaahay naga hayo. Xabasoodada ku dadaala inaad cabtaan, liindhanaanta seekada eh guryaha laga soo buuxsado insha Allah. Subax kasta walaal cunugaada yarkaa amba adiga haddaa kaligaa tahayna, waxaa la rabaa biyo kuleel inaad ku luqluqatid adiga subax kasta daily intay shartan socoto. Subax kasta biyo kuleel ku luqluqo. Cusbada meel dheer dhaxanaga gadaal ha iska gaarsiin, cusbada afka hore ku luqluqo. Kadib biyaha kuleelka oo saa'idka eh ku luqluqo, ku luqluqo, tuf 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 tuf. Kadib cadayso biyo kulul oo adiga nus bakeeri camal subax kasta laq. Waayo intaan way ku fiicnaanaya insha Allah tacaala bilkariim. Allah naga haayo shari shaydaan, Allah naga haayo. Waa inaan isku soo duceynaa, waa inaan uurka isku furnaa. Walaal, ha iloobin inaad xabasoodada iyo ku dadaashid iyo malabka, toonta sideedaba caafimaad waa. Intaas waa intii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xabasoodada laga soo gaaray. Waxaa meyd ahayn malag ahayn ayay celisaa. Liindhanaantana laf hadday ku jiro lahayn naf ayay soo celi laheedaa maqla jiri. Waa sidaa maqla. Aniga diin ahaan uma iskuma fiicni, si fiican uma aqaani xadiiskana, si fiican uma bara, laakiin cilmiga ayaan naqaanaa, cilmi dhagool ayaan nahay. Qur-aanka Ilaahayna waa naqaanaa, laakiin fasiraadiisa weli ma gaarin. Insha Allah inaan fasirina insha Allah waa rajeynaynaa. Dee Allaha inta jira Allaha caafiyo, adduunka xirana Allaha noo soo furfuro. Walaal, ha falwelin, Ilaahay yaa ku leh, Ilaahay isuu ku rabo asaga ku yeelaya insha Allah. Ilaahayna waa qafuur raxiim insha Allah tacaala bilkariim. Idinka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay cudurkan dunida ka qaado insha Allah. Adigana walaal, meel kastaad joogtid waxaan ku leeyahay walaalka, haddaad ciil u qabtid amba caloosha ugu bogtid, iska cafi. Maayo meel lagu soo jiro Ilaaha og. Mar kastana wuu fiican yahay cafiska. Aniga qof aan wax u qabaa yaraatee ma jirto. Kii ixmeeyey kaa ixmeynba aniga cafis ayuu iga yahay. Waxaana leeyahay walaal, ku dadaala insha Allah subax kasta inaad ku luqluqato biyo kulul oo cusbe ee gadaalna ha iska geynin cusbada. Waayo cusbada waxay leedahay cuncun hoos. Inta markaad geysid gadaal, afka hore ku luqluqo, kadibna biyo kuleel markino biyo kuleel ku luqluqo subax kasto inta shartan dunida Ilaahay ka qaadayo. Waayo dadaala Ilaahay yiri. Subax markaa guriga ka imaadid, magaalada markaa ka imaadid, gurigaada ha gelin, toos musqusha aad, saabuunta ku dhaqo gacmahaada.
Cunuga markuu cuntada kuu cunayo kaleeto, gacmahaas si fiican ugu dhaq. Annaga waa naqaan nadaafadda. Qof muslim oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo shahaadanayo oo salaada Ilaahay dukanayana, insha Allah tacaala bilkariim, Ilaahaba nadiif ka dhigay. Markaas waxaa idin leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, comment, subscribe-ka idinkii ka leewaayo. Commentigina noogu soo dar wixii ra'yi noo haysid, walaal macaan. Waan ku idin salaamayaa.